Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa warkeena aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyey geridii ku timid Allah u naxariistay taliya xigeenkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo culimodiinka magaalada Baydhabo ka dalbaday inay door ka qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbadda salaada Jimcaha kadib la hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhaba ayaa waxaa ugu baaqay in ay muhiimadda koowaad siiyaan ka qaybgalka nabadgelyada iyo xasiloonida. Ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka oo iskaashanaya ayaa magaalada Galcad waxa ay ku dileen in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal kula jiraan islaamnimada. Wararkeena dibaddana waxaa ka mid a Maraykanka iyo xulafadiisa oo sheegay in ay taageero dhinaca militariga ay siinayaan waddanka Ukraine. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaargaroowa warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geridii ku timid Allaha u naxariistay taliya xigeenkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliya xigeenkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida uga tacsiiyey geeridii saraakiisha iyo ciidankii ku shiiday Galcad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay sida geesinimada iyo nafurnimada leh ciidamadu ay u jebiyeen argagixisadii soo weerartay deegaanka, iyaga oo u dhigay cashar lama filaan ah, muujiyeyna sida ay ugu diyaarsan yihiin kahortagga dhagarta argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah ugu tacsiiyey taliya xigeenkii guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan, oo ku shiiday weerarkan, waxaana uu alle u weydiiyey Janatu Fardowsa, isagoo dhammaan halyeeyada ciidamada qalabka sida ee ku shiiday jiidda hore ee dagaalka ee ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay guulaha isdabajoogga ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka argagixisada iyo xoreynta deegaanada, taasi oo caddayn u ah dhammaadka argagixisada Al-Shabaab iyo xaqiijinta Soomaaliya xor ah, dadkeeduna ay hiigsadaan horumar iyo nolol wanaagsan, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu culimo diinka magaalada Baydhabo uu ka dalbaday inay door ka qaataan ilaalinta nabadgelyada.
Si loo helo aragtida qof weliba oo muhiim u ah ajandayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u yimid deegaanada Koonfur Galbeed, madaxweynuhu waxa uu ahmiyad siiyey la kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada si lamida siyaasiyiinta. Maanta oo Jimco ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay qadasharafna ku casuumay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Culimada iyo madaxweynuhu waxa ay ka wada hadleen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ajandayaasha madaxweynuhu u yimid Koonfur Galbeed, gaar ahaanna dib u heshiisiinta dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda deegaanka iyo sidii culimmadu ay kaalin uga yeelan lahaayeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kala hadlay culimada in ay qayb ka qaataan halganka dib u xoreynta dalka oo wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilaabanayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waxa uu ku adkeeyey culimada inay soo bandhigaan sida fikirka guracan ee khawaarijiga ahi uusan qayb uga ahayn diinteenna suuban, islamarkaana ay ka hortagaan in dhallinyaro kale oo Soomaaliyeed ay khawaarijtu mar kale ku qaldaan. Culimaa udiinka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabooyinka madaxweynaha jamhuuriyaddu u qaaday dib u xoreynta dalka iyo ciribtirka fikirka guracan ee khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay inay ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.
Waxaa kulan iyo qada sharaf noo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda yani Federaalka Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo magacii culimada oo maaragtay aan sheekha kula kulannay oo uu noo sheegay maaragtay in yani kala shaqeyno maaragtay islaaxa dhulkan khilaafka ka jiro, in yani islaaxaas maaragtay in aan kala shaqeyno. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay yani in dalkan cadow uu ku soo duulay uu leeyahay, cadowgaas sidii laisaga dhicin lahaa, annagana aan sheegnay in aan ku garab taagannahay. Haddii ay isu soo dhiibaan oo dadkooda isu soo dhiibaan, in la ammaangelinahayo, in yani maaragtay la maamuusahaya intii ka soo goosatay saas oo kale la sameeyey. Intaasna inay yimaadaan waa uga baaqaynaa. Intii imaan weydo ama khaasatan ajaanibta ku jirto, waxaan leenahay Ilaahay cadowgiisa waayo, waa ummaddan way dhammeeyeena. In madaxweynaha waxaan ku garab taagannahay in intaas la ciribtiro.
Alxamdulilah, kulankaas aan qaadanay wax oo wax ku ool ah ayaan maaragtay ku wada hadalnay. Arrin muhiim ah ayaan ku wada hadalnay. Waa kulan aad iyo aad u fiicnaa, waa kulan ahaa kulan miro dhal leh. Kulankaasi ayaa maaragtay waxaan ku wada hadalnay ay ka mid ahayd in maaragtay islaaxgii ama dib u heshiisiintii oo u joogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in maaragtay aan kaalin weyn ka qaadano, oo aan maaragtay dib u heshiisiinta kaalin weyn aan ka qaadano. Midda kale waxaan ku wada hadalnay in qolada khawaarijta ah annaga kaalintan aan ka qaadano ka culamo ahaan, wacyigelintii iyo wax sheegitaankii iyo isu naseexantii iyo maaragtay qoladii oo soo laan weydana in lala dagaalamo, weliba meel laiska saaro. Waxyaalaha aan ka wada hadalnay bay ka mid ahayd. Maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo suurtogeliyo, annagana diyaar ayaan u nahay sida madaxweynaha uu nagu soo dhaweey, nagu casuumay oo maaragtay noo sheegay, waan la qaadanay, isla meel baan dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynana inuu Ilaahay suurtogeliyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaatinkiisa magaalada Baydhabo ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalada iyo juhdiga uu ku bixinayo dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed oo mideysan oo diyaar u ah inay la dagaasho ana iska cirib tirto khawaarijta. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa wejiga labaad ee howlgalka khawaarijta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u garab taagannaha haddaan nahay culimmada Soomaaliyeed, khaasatan culimmada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u garab taagannahay madaxweynaha si aan ugu cirib tirno la dagaalanka khawaarijta iyo afkaartoodaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shanaad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa horey kulamo ula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhallinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Janaay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu salaada Jimcaha kadib la hadlay jameecada masjid ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo kula dardaarmay in ay muhiimad gaara siiyaan ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo la hadlayay jamaacada masaajidka ayaa waxa uu kula dardaarmay inay door muhiima ka qaataan arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, waxaana uu yiri guddoomiyuhu sidan.
Runtii amni istiqraar haddii lin helo, nolol raaxa lama helo.
Walamnu caynulxayaat, amniga nololo naftiya bab amniga ah. Haddii amni la waayo, nolol raaxo mal helo, horumar mal helo, mal tacbadow, mal shaqaysadow, diin mal bardow. Xaqiiqdi amnigaas Ilaahay bii koro unin dadaala lini ku baahan yahay. Amniga haddii maaragtay kow qeyb may saaranta amniga dowladda iyo mas-uuliyiinta saaranta, qiimni shacabka saaranta. Amniga haddana mas-uuliyad caam bay waay dhammaanteen wada saaranta dowladda, cadaalad iyo inay shacabka kalsooni siido yalinku baahan yahay. Shacabka maylinku baahan yahay niidsama inay is dowladnimadiis iyo nidaamshay ka ilaalsada yalinku baahan yahay. Xaqiiqadii dadaal badan alla ka jara maalmo ogdiin magaalada Baydhabo may ka sugnaa madaxdii qaranka. Marka hore anii wafta oo xildhibaano badan ha kooyni, markii dambena maynoo daba kooy madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isuna ilaa hataniila roog. Ujeedadiisan roogna mayata ini oo deegaanada Koonfur Galbeed oo magaalada xarunta hatala ka shaqeeya Baydhabo eta ini amni iyo istiqraar inay ku jiraan, ini khilaaf liinka abuurno, ini dowladnimadii anduugna, ini maaragtay niid wanaag laskala noolada yaado shuruucda degsan dalkana la ilaaliyo, yani dowladnimada nidaam la ilaaliyaa leto, yani waxyaalihii maalmoogeeta laha dhaafi masbiliyaata laha dhaafi la arag oo kale yaa idinku argagaxay ummadda Soomaaliyeed geedka roog ani marlamaad dad shacab eh, dad walaali ehele iyo dhiijo isku deediyaan cadowka ummadaba baabi'iyow oo aragtay ummadda Soomaaliyeed baabi'inta gandaraas walhaqaadigna oo fikir shisheeye hambaarsan madii laku reebo ee argagixisada ah ini shacab kale Soomaaliyeed dhiig isku deediyaan. Runtii eed iyo eedaa dowladda han ku horjeegta wali ogaa dhammaanteen in arrintaas raalin ku haayin. Marka haddii oo la aragay waxyaalo oo sheena kor arrimahaas waliba liin baahanyaa si deganaan ah, aqle ah ani liinku gudubto. Madaxweynaha ilaa waqtigaas maynayna roogay anoo marka hore ogayteen 2 bilood 3 bilood barnaamijkaas wadaay ininoo galan siiyo arrimo dib u heshiisiin iyo dowlad dhiska iyo amniga ani arday ogdiin gobolada kale waliha ku socda ogdiin ani gobolkan mase statekan Koonfur Galbeed nagada meel deganaansho kowka ah.
Ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ayaa maanta howlgal ka dhacay deegaanka Galcad waxa ay ku dileen in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
In ka badan 100 ka tirsan maleeshiyada argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ayaa saaka lagu dilay kadib markii weerar gaadma ay ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah goobihii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa lagu jebiyey khawaarijta, waxaana meydadkooda ay daadsan yihiin haatan goobta dagaalka uu ka dhacay, iyadoo halkaasi looga gubay gaadiid dagaal oo gaarayay ilaa 5 gaari, kuna jira mid ka mid ah gawaarida gaashaaman oo ay khawaarijtu xilli hore ku qabsatay dagaalla dhacay. Mujaahidiinta xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka waxay dagaalkan uga shahiiday 7 askari oo ku jiro sargaal sare oo ka tirsan ciidanka sida gaarka oo tababaran ee Danab. Goobta waxaa si buuxda gacanta ugu haya haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya loogana hadlay dhacdada Galcad waxaa lagu yiri dowladda waxay Ilaahay uga rajaynaysaa inuu shahaadadooda u aqbalo mujaahidiinta xoogga dalka ee goobtaasi ku shahiiday, iyadoo dhanka kale hambalyo u dirtay geesiyaasha halganka adag kula jira khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an, ayaa lagu yiri qoraalkan, inay guud ahaan dalkeena ka ciribtirto khawaarijta oo haatan maraysa marxalad naflacaarinimo ah. Dhanka kale, duqeymo culus ayaa waxay ka dhaceen tuulooyin u dhow magaalada Galcad, kuwaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in duqeymahani lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan khawaarijta laga eriyey, kuwaasoo dadka shacabka ah ay ku dhibaateyn jireen. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal kula jirto diinta Islaamka. Waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan ayaa warkan inoo haya.
Xilli qaybo ka mida dalka uu ka soconayo dagaalka lagaga safaynayo kooxda uu gabalkeedu sii dhacay khawaariijta Al-Shabaab, ayaa culimo awdiinku dalku waxa ay dadka Soomaaliyeed ku booriyeen in loo midoobo dagaalka ka dhana kooxda firxadka, iyaga oo muxaadarooyin ku qabanaya gudaha dalka iyo dabadiisa. Sheekh Axmed Cabdulqaadir Maxamuud oo ka mida culimo awdiinka dalka oo la hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho salaadii Jimcaha ayaa sheegay in guusha muuminiintu ay ku timaado dadaal uu sameeyo qofka muslimka ahi, isagoo xusay in goobaha laga saaro khawaariijtana in ay muhiim tahay in isla markiiba laga hirgeliyo goobo lagu barto diinta Alleh.
Walaalayaal, guusha waxay u baahan tahay sidaan sheegnay waxyaabaha guusha loo ilaalinayo. Kow waxaa ka ah iqaamatu sharci illaah, sharciga Alla subxaanahu wa tacaala in lagu dhaqmo aa kow ka ah. Sharciga Alla sidee loogu dhaqmayaa? Meesha alaala meesha khawaarijta laga qabsado, dumarka waa in xijaabka la faraa, dumarka waa in la yidhaahdaa war jirkiina astura. Nebigu wuxuu ku tilmaamay almar'atu cawra, gabadhu waa cawra. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu amray in ay gabdhuhu xirtaan jalaabiib. Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Gabdhaha Allah wuxuu ku amray nebiga gabdhihiisa iyo gabdhaha muslimiinta waa inay jirkooda xijaab ka raariciyaan. Waxaan u baahan nahay markaan khawaarijta ka qabsanno inaan dadka farnoon dhahno xijaabka hala xirto gabdhayahow. Waxaan u baahan nahay in dadka lagu booriyo wanaagga in la faro. Salaada waa in la dukadaa, waa inaan dhahnaa. Waa in dadka loo tago la yidhaahdo dadka aan dukanaynin la yidhahdo salaada soo dukada, ajarkaas baa laga helayaa, waa in la yidhaahdaa. Qofka aan soomaynin waa in soonka la faraa. Qofka xumaanta ku jira waa in xumaanta laga reebaa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Sheekh Cali, oo isna la hadlay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey in laga wada qayb qaato dagaalka khawaariijta.
Lahay cilmi u dirta kuwa bilaayay qabe eh, khawaarij eh, ahlunaar eh, gacanta uu u gala meeshii khayr uu ku soo bari lahaa uu soo baro aabbaha iyo hooyadaad oo qur-aankan ku soo baray gaalay ahaayeen, waa dili kartaa, waa ku jina tegay. Ninka faafinaaya iyo kan gaalka oo naga maqan yaa daran. Waxaa mar walba ka bilaayay badan kan khawaarijka eh nala jooga ee shacabkeena laynooye, caqiid ahaan u fasaadinooye, kaas ayaa naga wax walba ka daran. Waxaa marka waajibna saaran eh qof walba muslimka ah xumaatida khawaarijta waa ka dhergsannahay. Ayi shay ay sameeyeen wax kaloo noo dhiman ma laha.
Ciidamada qalabka sida oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa meelo badan ka faramuroojiya kooxda khawaariijta oo marka ay arkaan ciidamada si fudud u banneeya goobo ay maamulayeen in ka badan 15 sano, waana ta keentay in ay la kulmaan guuldarrooyin isxigxiga. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in askarta iyo saraakiisha ciidanka ee ay dilaan khawaarijtu ay yihiin shuhado, islamarkaasina loo baahan yahay in loo hambaleeyo. Xilli uu ka hadlayay salaada Jimcaha masaajidka Shuhadaa ee madaxtooyada qaranka, waxaana uu yidhi sidan.
Nimankaas cadowga ah ee khawaarijta ah ee cadowga ah oo Ilaahay ku been abuurtay oo rasuulkiisa ku been abuurtay oo dhiigga muslimiinta banaystana, waxaa la rabaa haba yaraatee mithqaala darra oo shafaqa ama naxariis aan loo samaynin oo meel looga soo wada jeesto. Dhammaan saraakiisha iyo ciidamadana waa inay ogaadaan wacdiga nabiga sal Allahu alayh wasalam uu yihi: duuba liman qataluuhu aw qatalahum. Duuba laanta janno, fiiri, waa ballanqaad nabigaa bixiyey, waa saxiixantaha warqadaas. Duuba laanta liibaanta janno man qataluuhu, qofka ay dileen, aw qatalahum, ama dila. Marka mar haddii dilkoodii iyo inay ku dilaanba janno lagu wada gelaayo, maxaa loo cabsanaa marka? Waaba jaanise, waaba fursade, kulle waa la dhiman lahaayo. Marka saraakiisha shahiidaysa maalin walba waxaa rabaa eheladooda iyo saraakiisha iyo taliska guud iyo madaxweynaha ciidanka dhan xukuma iyo kulli in dadkaas loo hambaliyeeye. Tacsida waa iska tacsida dabaan iska taqaanaa, laakiin xataa qofka shahiidka ma loo tacsiyey karaa? Maya, culamadu leeyihin tacsida waa loo hambaliyeya, looma tacsiyey un baana tacsi dheelkiisa carruurta iyo in maarata loo madax weyneeyo oo loo tago oo la maamuuso oo laga warqabo iyo waa meesheeda, laakiin iyaan sidii dadka cadow ugu dhimanaya meelaha yaan loogu tacsiyeynin nimanka saraakiisha ah oo jihaadka taagan.
Oo yaan loo muujinin oy dhinteen oy shahiideen laga xun yahay, yaan loo muujinin. Haddii xataa la tacsiyanayo, asluubka lagu tacsiyanayo waa in la ilaaliyo, in la ilaaliyo oo maaragtay waa ka xunnahay inuu dhinto, waa ka teeraanyona, waa ka murugeysanahay. Dhaqankaasu dhaqan dadka shuhadada lagu dhaqmi jira ma ahan, culimmaduna ma aqaanin qaabkaas in loo hadlo.
Ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xoolo nool ku dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarijta Al-Shabaab ka xoreeyey gobolka Galgaduud. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee dhowaan la wareegay degmada Ceeldheer ee Galgaduud ayaa maanta lagu wareejiyey deeq xoolo ah, taas oo ay xildhibaanada qaranku ugu talagaleen ciidanka. Ciidamadan dhowaan la wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saraakiishooda ayaa lagu wareejiyey deeqdaasi, waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Galgaduud kuna matela golaha shacabka.
Waxaa halkaani uga mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka oo qaybihiisa kala duwan, si gaara ciidamada Danab iyo Gorgor iyo madaxdoodaba, ciidamada booliska, ciidamada gurmadka ee nooga yimid Hirshabeelle iyo dhammaan ciidamada deegaanka qeybaha ay ka kala duwan yihinba. Waxaa ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkankii muddada dheer soo bilowda maanta wuxuu joogaa degmada Ceeldheer. Farxad gaara inoo tahay, annagoo og khawaarijta muddada dheer ee dalkaani haysatay ama degmadan dhibaatada ee u geysatay iyo degmooyinka kale la mida. Runtii maanta farxad ee noo tahay dhammaanteen. Waxaa halkaani ku wareejinaynaa deeq yar oo geel ah oo aan ku dhiirigelinayna ciidamadii muddada dheer halkanka soo waday. Waana bilow, dhammaad ma ahan. Dadkii lagu yiqiinay degmadan ee taariikhda dheer lahaa, soo dhoweyntooda iyo sooryadooda iyo garab istaagkoodaba way dhiman yihiin. Iyagana waxaa ugu baaqaynaa in ay astaantii ama dhaqankii lagu aqaan jiray in ay ka soo baxaan. Dad taariikh dheer ku leh ummad Soomaaliyeeday ahaayeen, haddii ahleed halgankii dalka lagu xoreeyey ee lagu xoreeyey gumaystihii Soomaaliya mar labaad ee xornimo qaadata aan leenahay haddii cadowga khawaarijta mar kale laga xoreeyey.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Jenaraal Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle, isaga oo sheegay in tani ay tahay bilow oo ay ahayd tii ugu horreysay oo haatan ay soo gaarsiiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Haddee meeshaan hadda war kale kama fura, xoogaagaas yar oo meesha ka muuqda oo meesha la keenay, meesha la isoo istaajiyey. Aniga waxaan raba maanta iyadoo xoogo meesha wax buuranu ka muuqdaan in microfonka la ii dhiibo. Maxaa yeelay nin la yidhaahdo Korneyl Xasan Dhicisow oo hadda ka hor Ruun Midgood berigaan qabanay 20 geela iyo oo ari naga daba keenaa meesha jooga. Waxaa kaloo jooga Korneyl Qoondhe iyo Shallaysta iyo akhyaar badan oo meesha joogta, ayaguna masagawey nooga daba keena. Marka hadda galabta munaasabadan munaasabad ka weynaan rabay in microfonka la ii dhiibo, laakiin insha Allahu jidkay kusoo jiraan. Akhyaarta meesha joogtana waxay ila tahay inay noo caab qari doonaan insha Allahu tacaala. Waa soo socotaa, wax walba jidkay kusoo jiraan. Marka waxaan rabaa inaan horta aan xoogaagaas yaroo meesha jooga aan ku wareejiyo taliyaha ciidanka booliiska maamul goboleedka Xasan Dhicisow iyo taliyaha guutada Corneyl Dayax iyo dhammaan saraakiisha kale oo la jooga iyo taliyayaasha ururada. Insha Allahu tacaala waa de intaan sida xildhibaanku sheegay waa bilow, wixii kalena jidkay kusoo jiraan.
Waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa la gurmanaya ciidamada deegaanka.
Mayno qoraxaanaga dhici raba.
Laakiin waxaan guddoomaynaa waan ka mahad celihaynaa deeqda geela ahood noo keenteen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa geela iyo deeqda noo keenteen, waana idinka guddoonnay, maad idinka gaarta ayaan leenahay. Taas kadib xoreyntaan hadda ku jirnaahu waxaan u malayhaa waxaan ka soo bilownay Hirshabeelle. Ciidamadan annagoo isla wada soconno ka soo jeeda ama deegaankan haddii la yidhaha gobolka Galguduud ama isteedka Galmudug haddii la yidhaha, ayagoo nala socday waxay nagala soo bilaabeen, saad ogtihiinba, halganka markaan soo bilaabayna Hirshabeelle. Ilaa intaasna waa isla soconno. Xoreynta waxaan ku keennay Galmudug, haddana waxaan ku jirna waa isteedka Galmudug. Ayadana waxaan rajayaynaa inaan annaguna sidoo kale ayagu sida ay noola soo xoreeyeen noola socdeen ayaan annaguna ula sii socon doonaa, ula sii xoreyhaynaa dalka.
Ilaahay baa mahadle galabta degmada Ceeldheer in intaanoo mas-uuliyiina isugu timaado oo qaranka muhiimad weyn u haya. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa na soo gaarsiiyey meesha aan maanta joogno, oo in intaas ay dalkii oo ka mida oo dhulkaa ballaarana Ilaahay inuu nabad ku soo celiyey xoroobaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan, kuwa deegaamada dib u xoraynta deegaanka, kuwa maamulada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaantood qayb ka ah halganka dib u xoraynta waddanka iyo in laala intii hoggaaminaysa, taageeraysa, gacan ka geysatay in waddankaanu meesha uu hadda maanta marahayo soo gaaro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii bulshada deegaankan oo ciidanka taageerada xoolaha iyo midda miskaxeed iyo midda moorayntaba la garab taagan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Reer Galmudug, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sidaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u garab istaagteen.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa dhowaan la wareegay degmadan qadiimiga ah ee Ceeldheer, iyaga oo haatan Al-Shabaab ka sii eryaya duurka fogfog ee magaalada. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddu ay wado qorshe shaqooyin loogu abuurayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiir Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, oo wareysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorshe u dejisay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaraddu markii la dhaho horta qorsho iyo jihayn, qorshayaal tira badan oo yeelaan. Mararka qaar waxaa muhiim ah oo qorshayaashaas aysan ka dhaqangelin yacni capacity-ga ama miisaaniyaddu wasaaraddu ay ku leedahay dalka. Runtii maxay tole miisaaniyaddu dalkuna waa dareemi kartaa aaday u yar tahay. Wasaaraddu maanta hadda aan anagu mataqaan liidgaraynayna bulshada intaas ay fiirsanayso, miisaaniyadda ay ku shaqaynayso maanta waa wax aada u hooseeya, ama aan dhihi karo mararka qaar wasaaradaha administrationka ah ayaa laba jibaar naga badan yihiin waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaqooda safarka ama sahay safarkooda naga badan waxa anaga aan ku wasaarad ahaan aan maxay to ka haysanaa miisaaniyadda. Marka xaggaas loo fiiriyo, marka xoogaa duruuf iyo challenge. Haddana dhanka kale waxaan aaminsanahay wasaaraddu inay wasaarad aada u weynay tahay, capacitygeeda, potentialkeeda, fursadeeda. Marka anaga waxaan rabnaa inaan dhanka kale anagu hadda aan ka shaqeyno, anagoo kaashanayna dhalinyaradaas hadda ee wax soo bartay, inaan waxaan rabnaa hadduu ilaa yaraado abuurno fikrado ama income generation oo dhaqaale abuur inaan sameyno oo aan ku kobcinayno miisaaniyaddan wasaaradda si aynu u laba jibaarno howlaha iyo qorshayaasha aynu rabno inaan ku jihayno dhalinyarada. Marka meel fiican ay noo mareysaa, qorshe fogaana ka leenahay. Hadduu ilaa yaraado insha Allah waqti dhowna waxaan bilaabeynaa say u kala horeeyeen mudnaantooda hadduu ilaa yirahdo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarijta Al-Shabaab ka xoreeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo la gaarsiiyey dhiirigelin. Sida mar kale uu warkan ku hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Muddo 15 sana waxaa gacanta ku haya oo xukumaya kooxda Al-Shabaab, balse maalmo ka hor waxay soo gashay gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda. Wafdi uu hogaaminaya Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa halkan soo gaaray, iyaga oo soo gaarsiiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda raashin iyo sahay kale oo muhiim u ahaa. Waxay kula hadleen barxadda caanka Ceeldheer warbaahinta, Waxay sheegeen in halkan ay u yimideen in ay dareenkooda la qaybsadaan dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha maamulka dhulka ee gobolka Banaadir Cabdi Barre ayaa ka hadlay.
Marka ugu horeysa waxaa maanta oo idil u sugnaata Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey halkaan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Halka aan taagannahay, si aad ka arkaysaan gadaasheenna, waa barxadda degmada Ceeldheer. Intaas ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markuu xafiiska u yimiday markii ugu horreysa ku baaqay in culayska khawaarijta laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Intaas ka bacdi waxaa mahad leh ciidamada qaybahooda kala duwan, sida ciidamada federaalka qaybahooda kala duwan ee Danab iyo Gorgor iyo ciidamada dib u xoreynta oo iska barbar dagaalamayey oo soo xoreeyey gobollada kala duwan, oo ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo hadda aan joogno magaalada Ceeldheer, degmada Ceeldheer oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan deegaanka Galmudug.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana goobjoog ah halkan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Dhiblaawo Casir. Waxaa ugu baaqay ganacsatada, hay-adaha iyo dadka deegaanku in halkan ay maalgeliyaan islamarkaana ay u sidoo kale barakacay ee in ka badan 15 sano ama ku dhowa ay gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab, taas oo la dagaalantay nolosha aadmiga iyo horumarkii magaaladan.
Juhdiga iyo dadaaladii waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan inay dhulka laga xoreeyey khawaarijta ee 15 sano ay dul joogeen inay la soo gaaraan horumarino iyo gurmad deg deg inay la soo gaaraan. Runtii cadowgii waa jabeen, dhammaan intii naga shahiiday waa shahiiday, shahaada Allah siiyo, inta dhaawac Allah u boogadhayo. Dhammaanteennana waxaan diyaar u nahay inaan waddadaas sii hayno. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan halkan aan joogno.
Waxaa kale oo halkan ka hadlay Korneyl Daawud Gacame oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qabashada halkan ay muhiim u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhanka kalena ay jab xoogan u tahay kooxda Al-Shabaab.
Waa Gaashaanle Daawud Abuukar Cabdi, sargaalnimo, laakiin hadda ma ku warramayo. Waxaan ku warramayaa xogayaha taakuleynta dib u xoreynta ciidamada deegaanka. Waxaana rabaa aad iyo aad in halkaan uga mahad celiyo ragga qurba joogta ee ka qaatay halgankan ilaa Cadale ilaa halkan soo socday, taakuleynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan taakuladooda ka qayb qaatay oon ognahay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaana ku bogaadinayaa sharaftii way qaateen, laakiin waxaa dhiman khatinkeediyaa dhiman. Annagoo ku warramayna guddi, anaa u warramaya guddiga taakuleynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan, waxaan idinka codsanaynaa mahad celinayna, haddaana waxaan idinka codsanaynaa dhammaystirkeediyaa dhiman, dhammaystirkeediyaa dhiman. Inta ka qayb qaadatay ajri xasanaad Allah ka siiyo, sharafkeeda mid adduunya mid aakhira way helayaan insha Allahu tacaala. Inta maaragtay ka gaabisay ama cabsiyo u geysay ama doqonnimo u geysay ama jeeb xanuun u geeyana, waxaan leeyahay sharafta weli waa dhimantay, ka qayb qaata.
Xildhibaan Geesey oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in halkan loo dhammaystiro arrimihii dowladda ay kaga baahneed, gaar ahaan arrimaha asaasiga, sida in dib u dhis lagu sameeyo xarumihii maamulka ee degmadan, kuwaas oo Al-Shabaab ay baabi'iyeen.
Marka hore waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo dhammaan taliyayaasha ee ugu horeeya Jenaraal Diriidishe Gacmadulle, dhammaan jenaraal dhan waa mahad celinaa. Runtii waxaan dhihi lahaa maanta la-aantooda halkaa lama soo gaarin deegaankan.